Xamde Xasan waxay leedahay, nin baanu guur ku heshiinay, kolkaasuu igaga baxay, aniguna habaar baan ula fadhiistay oo waan habaaray, kadibna wuu waashay. Dembi miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye haa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, naftiinana ha habaarina, ubadkiinana ha habaarina, adduunkiinana ha habaarina, si aydaan saacatulijaaba u waafaqinoo kadibna habaarkaasi aanu u dhicin. Marka haddii la yidhi ubadkaagii ehelkaagii ha habaarin, dee qofkaa kalena inaad habaarto may ahayn. Imikana Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso una ducee. Qofku intaydaan ismehersanin dee xaq buu u leeyahay inuu kaa noqdo, adiguna aad ka noqoto. Ee midhka isaga seegay wuxuu ahaa un ictidaarkii, inuu ku ogeysiyu yidhaahdo arrinkii iyo ballankaynu yeelanay diyaarumahii, iga raalli haw, intaasunbaa dhaaftay. Intaana ma istaahilayn inaad walaalkaaga muslimka ah ku habaarto. Iminkana u ducee, sidaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u aqbalo ducada, wakhtiyada ducada la aqbalo u soo ducee insha Allah.